Ninkaas waa nin waalan oo malaa'igtu ka degtay, waa nin qalinkii laga dhigay, waa mid nin ninka hayeyna dhib ku hayay, ka maanta gacanta ku hayana dhib ku haya.
12 sannadood ilaa 12 sannadood waa waalaa. Waxa weeye mar buu ladnaadaado, markaasaa suuqa loo soo daayaa. Imika markii uu ladnaaday suuqa loo soo daaya yaa ahay.
Marmarka qaar waa lada yahay oo waa waalidaa maryaa sidatee idiin timi. Marmarka qaarna hadduu doono madaxuu dhabada marsanaya. Maantuuba ugu ladna. Had iyo jeer wuxuu abbaaraa meel kasta oo magaalada hadalkeeda uu ka maqmaqlo. In badan buu isagoo Qorlug joogo wuxuu maqlay Kalshaale, Kalshaale dagaal baa ka socda erya Buuhoodle. 3 jeer buu galay Buuhoodle.
Waa ninkaa intuu halkaa ka lugeeyey Laascaanood iska galay. Idinna waraysato ilaa shalay waa hayseenoo de waxay la tahay waalidiisa idinba waxbaa ka ogti, cidda haysana waa la ogyahay. Waxaannu leenahay oo aannu codsanaynaa, waalidu xaggiinnana waa joogtaa, xagga iyagana waa joogtaa. Waalida in la siyaasadeeyo iyo dadka dhibirka qaba iyo dhibaatadana ma aha ee waa in layska soo gudbiyo oo la tabantaabiyo. Qofka marka dhibaata hayso tabantaabuu u baahan yahay, in la dhibaateeyo uma baahna. Ninkaas waa nin waalan. Waxaannu leenahay xigaalow oo ehelow oo tolow, war ninkaas waa nin waalan, ninkaa iska soo gudbiyo, iska soo celiya. Cidda hayse waa la ogyahay. Anigaa nin Majeerteenoo Cumar Maxamuud ah, ninkana caaqilkiisa iyo caawana ninka gacanta ku haya waan ogahay. Idinna yuu dhibaato idiin geysan oo idin dhibin, annana yuuna dhibina, ninkaa iska soo celiya, waa nin waalan. Nin ciidan shaqo kule iyo nin habeenna galay maaha. Aabbihii baan ciidan noqon, isaga daayo.
Waxaanu nahay Bashiir Maxamed Cali Iidle oo nin mantala oo xanuunsanaya ah, cayladiisii baanu nahay. Haddaannu cayladiisii nahay, saaka waxaanu doonaynaa wixii gacanta ku haya iyo wixii haystaa inaannu u caddayno inuu nin waalan ahaa ninkaas. 12 sannadood ilaa 12 sannadood waa waalaa. Waxa weeye mar buu ladnaadaado, markaasaa suuqa loo soo daayaa. Imika markii uu ladnaaday suuqa loo soo daaya yaa ahay. Waxaanu leenahay, anigu magacayga waxaa la yidhahaa Xasan Cawil Cabdi baa la yidhaahaa, beesha Coodana la yidhaaho. Waxaanu wiiggan ku hayni nin waalan oo ka yimi meesha la yidhaaho Docmo ama Dharkangeeyi. Waxa weeye qoladii uu ka ahaa yaanu naadinay, waa Coodanle meeshaanu ku qabannay, waa naadinay, waa ugu yeedhnay. Run markaan idiin sheego, laba habeen markaan hayno cayladii noo timi, annagaa qarash garayno oo xadhadhankaanu ku geyni cayladiisi, sidaasaa loogu geeyey. Waxaanu leenahay walaalayaal, siyaasad iyo wax kale midnaba ha gelinina, waa nin waalan, Ilaahay saasuu nagu og yahay. Waxaanu leenahay kuwii hayay qoladayadii haysayna dhib bay ku qabtay, kuwiina imika hayaana dhib baa ku qabtaan. Waxaanu idin leenahay oo idinka codsanaynaa, haddii aanu nahay cayladaa ninkaa waalan cayladiisii aanu nahay, waxaanu idinka codsanaynaa hadduu Garowa joogo iyo hadduu Laascaanood joogo iyo haddii Huwan gacanta ku hayso iyo haddii Majeertaan ku hayo iyo haddii Dhulbahantaba ku hayo, waar ninkaasi waa nin waalan, nin dawlad shaqo kule maaha, nin askari shaqo kule maaha. Sidaasaa Ilaahay nagu og yahay. Haddii walaalayaal waxaanu idinka codsanaynaa sidaa kaa aanu u tabaabushayna ee wax u siinay ee u tabaabushaynay inaa u soo tabaabushaysaan oo cayladii la ballantaanoo halka aad tidhahdaan halkaa kaalay si wanaagsan oo sharaf leh ugu soo celisaan. Waa nin waalan, ninaad siyaasad ka daydaan maaha, ninaad ciidan ka daydaan maaha, nin wax kale aad ka baadhaan maaha, nin ujeeddo kale ay ku jirto maaha, waa nin waalan.
Waxaanu ka koobannahay caaqilkii baa nala jooga, intayada kalena waxaanu nahay warasadii iyo dhexal joojiyaashii. Ninkaasi weligii askari ma noqon, iska daa basaas kale iyo xuuraan kale iyo ficiis kale, weligii shaqo dawladeed uma shaqayn, 20 shilin kama qaadan weligii dawlad. Wuxuu ahaa dhowr iyo toban sano intii uu qaangaadhka ahaaba nin waalan oo iska meeraalaysta. Marmarka qaar waa lada yahay oo waa waalidaa maryaa sidatee idiin timi. Marmarka qaarna hadduu doono madaxuu dhabada marsanaya. Maantuuba ugu ladna. Had iyo jeer wuxuu abbaaraa meel kasta oo magaalada hadalkeeda uu ka maqmaqlo. In badan buu isagoo Qorlug joogo wuxuu maqlay Kalshaale, Kalshaale dagaal baa ka socda erya Buuhoodle. 3 jeer buu galay Buuhoodle oo ciidan dhulbaantaahoo dagaalansan isaga gala. Saddexdii jeerba Buuhoodlaa la geeyey, waa laga soo nooliyey, gaadhaa lagu soo sakibo, sidaasaa noolagu soo celiyey. Annaguna intaanu celinaa intaa way ka badanta. Walaalayaal, ma aha sarkaal, ma aha askari, ma aha shaqaale kaloo dawladeed oo wacda la'ah.
Bal nasiib wanaag annaga xaggaa mooji waxaa iska ilaalinaysaane, xagga yagan boqolaal baa maraya, Garoowe ka yimi, Gaalkacyo ka yimi, Mudugta shishe iyo Hawiye dhexdiisa ka yimi. Cid eegata, cid wax tarta mooyaane ma jirto, cid wax yeeshaana ma jirto. Waxa nin waalan loogu kogayo annagu waanu fahmi weyn. Haddiise loo qaatay inuu mid nin daarro ahoo dhibaabdhabwada yahay, ilmaadeerayaal maaha. Haddii aad wax ku yeeshaan sidaasoo ku cadibtaan ama ku haysaan, waxa weeyaan annagana noomaydaan dhammaynin oo weydi ku ogna. Annagu ardaaga Solomadow, Habar Jecla baanu, Solomadow baanu kana waxaasaanu samaynaynaa weligaya maanu odhan. Waxse waa samaynaa haddaan doonno, mar iyo laba iyo shanba waanu samaynaa, laakiin weligaya waxaasaanu samaynaa ma odhano. Iminkana idinku odhan mayno. Waxsaanu idiin sheegaynaa, ninkaa haddaad soo celin weydaan, hortaa raalli kama nihin inaad sii daysaan oo ku sii daysaan sidii u socday. Taasi waxay noogu muuqataa waa cadaawad kale. Iminka cadaawad ma qabno, uu idiin soo galo waa garan weyde, laakiin haddaad sii daysaan oo cidlo ku sii daysaan, cadaawad markaasaanu qaadayna. Waxaanu leenahay ninkaa iska soo celiya, Ilaahayna waa idinku arkaa, annaguna waa aragnaa.
Waxa aan idiin sheegayaa, waxa qaar aanan garanaynin, qaar midhaa dhinacyada tan ka tirsan ayaa waxay dhigayeen inay reerka oo dham yihiin dad iska sabeeya. Waxaan idinla socodsiin lahaa oo idinla odhan lahaa, kuwa yaryare waxaa dhigaya iyo dadweynaha kale ee waxaa ka soo hadlaya iyo kuwa Yurub jooga waxaa ka hadlaya waa been. Reerka nin baa naga sabeeyo, ninkiina waa ninkaa la hayee hadda odayaasha ay u hadlayaan. Ninkaa waxa uu ka baxay Burco 4 maalmood ka hor, waxaana lagu qabtay magaalada Laascaanood. Waxaanu ku toosnay social mediaha iyo wararkaa ku jiray baanu ku toosnay.
Halkan waxaanu nahay dadkii ehelada ahaa ee ninkaa Bashiir Maxamed Cali Iidle ehelkiisa ahaa. Ninkaa waalan ee muddada dheer waalaa, qofka maalin arkay iyo ka laba arkay iyo ka in badan arkaa iyo mid kastaaba wuu dareemayaa inuu Bashiir yahay nin waalan. Aniga waxay ugu dambeysay maalin shanaad meelahaasay ugu dambeysay, iyadoo intii dee Ramadaanta dhexdeedii ahayd. Nin waalan oo hadalla isdhaafiina ka baxayaan buu ahaa. Cilaash baa maalmaha maalin in yar ka horeysa uu ka soo baxay iyo meel dadka xanuunsanaya la geeyo oo Maandhaya la yidhaahdo. Dhakhaatiirta idiin caddayn doonta waraaqihiisii dhibirka, haddii ciddii doonaysa loo soo bandhigi doonaa. Had iyo gooraale wuu iska socdaa, meesha hadalku hadalhaynteeda maqlo wuu qabtaa, ama gaadh ha u raaco ama ha lugeeyo, xuduud ma leh. Yaan laga dhigin, yaan la siyaasadayn qof waalan oo soconaya, yaan wax macnaahoo ku jira ma jiraana, yaan macna laga day, yaan darajo darajadanaad sheegteen ee aan miidiyaha ka maqlayn darajuu leeyahay. Darajadaayo xitaa weligii shaqaale dawladeed ma noqon, gaashaanqaadba miyirkumuu soo gaadhin.
Ma og tahay in internetka shirkadda Golis ay kuu keentay uu yahay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable, kaasoo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa go'in internetku? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay inay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtira baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.